Bayaanka ee kusoo baxday bishii labaad 6deedii waa ku cadeynay inaanu samayn doono maamul ay hogaamin doonaan 45 xubnood.
Garaad, haddii aad noo sawirto magaalada Laascaanood dagaalka ka hor sidii ay u ekayd iyo maanta.
Marka laga reebo Gooja Cadde in yaroo ku dhex joogto mooyaane, meel kale oo maanta ay ka taliyaan maamulkii Somaliland ama calankoodii ma jiro.
Xalka gobolka Sool maxaad u aragtaa?
Waa magaalo colaadeed oo weli waa magaalo dee heegan loo yahay inay xabadu kugu soo duldhacdo, ama masaajid joog ama guri joog ama jidka mare.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah isimada dhaqanka ee SSC. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Garaad, waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood waqtiga kan.
Maxamed, xaaladda guud ee gobolka Laascaanood dhowrkii usbuuc ugu dambeeyey, inkastoo madfaca iyo tuuryadu ay iska socotay, dagaalka foolka foolhi ma dhicin, laakiinse dhibaata way ka dhacaysay ay geysanaysay madaafiicda iyo hubka waaweyn ee lagu soo tuurayey Goojacade laga soo tuurayey, kuwaasoo geysanayay dhimasho iyo dhaawacba iyo duqeyn guryo. Hadday doonto maalmaha qaarkood iyo laga yaaba inaysan waxyeelo geysan, sida shalay oo kale, maalintii ciid oo kale, ilaa maanta ugu dambeysay ay tuuryadaasi jirtay. Laakiinse gebi ahaan dagaalkii foolka foolka kama dhicin ilaa labadii isbuuc ugu dambeysay, alxamdulilah. Laakiinse tuuryadu saasay socotaa. Waa magaalo colaadeed oo weli waa magaalo dee heegan loo yahay inay xabadu kugu soo duldhacdo, ama masaajid joog ama guri joog ama jidka mare. Marka sida kale waa dee magaalo uun iska burburtay runtii, khasaare weyna ka dhacay, dadkii faraha badnaa ee deegaankaas ku noolaana ay ka barakaceen intoodii badnayd, inta joogtaana ay yihiin maanta inuu heegan u ah isdifaaca ay magaalada difaacanayaan.
Waa hagaag. Garaad, waxaad nooga warbixisaa dagaaladii magaalada Laascaanood ka dhacay ee u dhexeeyay bulshada magaalada iyo maamulka Somaliland. Dad badan ayaa ku barakacay. Xaaladda dadkaas iyo magaalooyinka ay u badan yihiin oo ay u guureen?
Runtii dadkaasi waa run, dad fara badan baa ka barakacay oo dee magaaladu waxay ahayd magaalo aada u koreysay oo mujtamac fara badan ku noolaa. Hal mar un ay ku habsatay madaafiic dushooda ka dhacaya. Marka dadkii waxay u kala jabeen in qof kastaaba dee magaaladii ama dadkii xigaalkiisu ay deganaayeen ay aadaan, dadna ay gaadheen ilaa meelaha ugu fofoogay xuduudda dowlad deegaanka Soomaaliya ay ka gudbaan, dadka kalena ay ku kala baaheen deegaanada kale ilaa ama Garowe ilaa Bari ilaa Boosaaso iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka kale ku dhadhawaa Laascaanood. Marka dadku saasay u kala baahsan yihiin.
Waa hagaag. Garaad, haddii aad noo sawirto magaalada Laascaanood dagaalka ka hor sidii ay u ekayd iyo maanta oo aad bulshada u sharaxday.
Waa su-aal wacan. Dagaalkan ka hor, saad ku warhaysid baa 15kii sano ugu dambeysay Somaliland baa ka talinaysay oo maamuleysay. Dadka inta joogtayna waxay ku joogeen uun dee awooddaas iyo maamulkaas Somaliland ay gacanta ku haysay. Yaysan ahaan meel colaad weyne ka jirtay, laakiinse waxay ahayd meel ay ka jirtay dacadiyaad fara badan oo dadka loo geysan jiray oo runtii ku jahsanaa ama ku fadhiyey qayb nooc milal gumaysi ah, oo dadku ay kala ahaayeen dad first class iyo second class citizen ay kala ahaayeen. Dadku aysan xoriyad aysan ku haysan xagga maskaxda ah, aysan wax taban karaynin, kii wax sheegana ama uu noqonayay mid la dilo ama mid la xidho. Saad ka warhaysid, 15kaas sano, weliba laga soo bilaabay ilaa 2009kii, dadka kii hadlaba ama fakar afkaar lehba waxaa lagu dilayay ama lagu tooganayay hab madaxduuba oo aan la garanaynin cidi dishay, iyadoo ciidamadii ugu faraha badnaa ee maamulka Somaliland ay sheegtaan ay ku dhaqnaayeen ama ay deganaayeen nawaaxiga magaalada Laascaanood. Sidaan ka warhaynana, deegaanada kale ee Somaliland ay sheegato ama magaalo madaxdooda Hargeysa aysan ka suurtagal ahayn in qof yaroo wiil yaroo mobile xaday uusan saacado la maqnaan, wiil yaroo Facebook wax ku soo qaray in markiiba lasoo qabto. Laakiinse ay suurtogeli weyday ilaa 2009kii ilaa hadda oo dilkii ugu dambeeyey uu ahaa marxuumkii Hadraawi, in kii lasoo dilaba la waayo ama lasoo qaban waayo ciddishii. Dadkaasoo gaaraya tira 119 ayar malaynaya tiradii ugu dambeysay ahayd. Taasu marka iyana abuurtay Runtii tacdiyaad fara badan in dadyowgii deegaanka deganaa ay dib uga qaxaan ama ay kusoo dhiiran waayaan iyagoo naftooda aan ku hubin kalsooni nabadeed. Taa iyana waxaa kaloo usii dheeraa in dadka lagala dagaalamayay dhaqaale ahaan, taasoo ku tusinaysa in nidaamka meesha ka jiray uu kula jiray jihaad gaara ama dagaal gaara ama cadaadis gaara bulshada ku nool Laascaanood. Tusaale, bulshada reer Burco oo kale markay joogaan, waxaa laga yaabaa inay u fududahay inay kasoo adeegtaan qudaarta oo kale ama waxyaalaha ku jajaban Laascaanood instead intii ka tegi lahaayeen Hargeysa. Laakiinse maamulka iyo systemka meesha ka jiray wuxuu u dejiyey in qofka jooga, ganacsadaha ee Burco jooga, haddii uu alaab kasoo iibsanayo Hargeysa aan laga soo cashuurin bilaash ay ugu timaado, laakiinse haddii uu kasoo iibsanayo alaab Laascaanood in laga cashuuro 100 jibeer laga qaado. Marka qofkii Burco joogay wuu ku qasbanaanaya marka inuu Hargeysa aado, uu kasoo iibsado, jidku si kastaba hagu dheeraadee, iyadoo u dhowdahay Laascaanood ay sheeganayeen inay ka mid tahay Somaliland. Waa waxyaalaha ku tusinaya meelaha cunaqabateynta lagaga hayay. Dhanka waxbarashada sidaas oo si leeg waxaa lagu qofna iskuulo ay ku hayeen gacanta, laakiinse ay xaqiijiyeen inaysan tayada waxbarashadu aysan noqon tayo hagaagsan, oo dadkii kii iskuulka dhiganayay, kii secondary school ka soo baxayay, iskuul meel ay ka taagnaayeen. Markaad fiirsid hoos ahaan systemku siduu la dhaqmayay bulshada ku nool Laascaanood, waxay ahayd runtii mid cadaadis gumaysi ku hoos jirtay.
Degmada Laascaanood maamulka Somaliland gebi ahaanba gacantiisa ma ka baxday mise ciidankiisa keliya ay gacantiisa ka baxday?
Alxamdulilah, maanta waxaan odhan karayaa marka laga reebo Gooja Cadde in yaroo joogto mooyaane, meel kale oo maanta ay ka taliyaan maamulkii Somaliland ama calankoodii ma jiro, Ilaahay fadligiis iyo dadka reer Laascaanood oo runtii iyo tolkooda oo maanta dhexda u xidhay. Maanta waxaan malanayaa ugu dambeysay ayaanu kormeer kusoo sameynaynay xarumaha booliiska, qaarkoodna usoo xidhaynay tababar u socday muddo bil ahayd. Marka amniga hadday noqoto maamul, hadday noqoto isku tashi, intaba bulshada ayaa isku tashatay. Maamul maanta dhex jooga oo Somaliland kasoo jeedana haba yaraatee ma jiro.
Muddo 3 bilood ah ayaa waxaa magaalada Laascaanood ka socday dagaal u dhexeeya Somaliland iyo dadka gobolada SSC. Dagaalku muddo waa uu istaagnaa, hadda muxuu yahay qorshihiina?
Inkastoo horta anigu aan aaminsanahay dagaalkiisan inuu istaaginoo dee weli haddii dhagax la tuurayo ama madficii weli dhacayo, maaha state la odhan karayo dagaalku waa istaagay. Waxa weyn istaagay uun dee kii ciidamada la isku soo foolka fool isugu imanayay. Haddii markaa dee dagaalkaas lagu kala guuleysto, oo sidaan rajeynayno aan ku guuleysano dagaankayga inta kaga hadhayna inaanu iska saarno wejigii layskaga saaraba, markaa dee in markaa degaankayga aan u tashano, aan ugu tashano nidaam iyo system aan u abuurno. Koley sidii bayaanka ay kusoo baxday bishii labaad lixdeedii, waa ku caddeynay inaanu samayn doono maamul ay hogaamin doonaan 45 xubnood, kaasoo insha Allah hoos iman doona dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed si ku meel gaadh ah, taasoo noqonaysa qodobkiisa anagoo isticmaalina qodobka dastuurka 48aad, inay noqoto state hoos yimaada dowladda federaalka ku xidhan. Kadibna markaa atleast markay wadanku ay degaan oo ay salka dhulka dhigaan oo dadka iga barakacay dib loo soo celiyo, kadibna markaa loo fadhiisto talo intaa ka mug weyn oo dadkii waxwadale iyo degaankaba oo dad badan ka dhexeeyo, marka iyagu si aayar dhalatay inta isku yimaadaan ay ka tashadaan aayahooda.
Dagaalku wuxuu socday 3 bilood, haddana waxaad moodaa in magaalada Laascaanood gebi ahaanba ay Somaliland ay ka baxday. Maxaa la isdhihi karaa sabab waa u yihiin in gurmad uu weli u yimaado Somaliland?
Kolley waad ka warhaysaa dee meesha cidda joogtay ee deganeed ee dagaal ku qabsaday waa bulshadii yaraada meesha deganaa gobolka Sool, magaalada Laascaanood gaar ahaan, kuwaasoo runtii ahaa dee Dhulbahantay haddaan qabiil ahaan u fiirino iyo Fuqushiin iyo Gabooye, runtiina iska caabiyey Ilaahay galdigii fadligiis inay iska saaraan. Laakiinse saad ka warhaysid, Somaliland dee markaa iyada laftigeed way isku soo habarwacatay, culays weyn iyo ciidamo fara badan iyo technico iyo baabuur kaloo waaweyn iyo hub kaloo ka culus bay keentay inay ku garaacdo magaaladii, iyagoo markaa banaanka uga baxay ama Gooja Cadda isku urursaday. Sidaad ka warhaysidna, tii waxay socotay muddo 20 casho ah ayaa madafyada lagu garaacayay Somaliland, aysan waxba loo kala hadhin. Dee kolley waa nidaam iyo system jiray, gurmadkoodana weli wadadii waa u furan tahay inay soo maraan.
Weli waa meelahaan isleenahay, weli waa naxariistii iyo tanaasul badan oo aanu wax iska celinaynay ama xeerinaynay way ka mid tahay inaanu wadooyinka o dhan ka xidhno, annagoo og dadka kale inay dhaawacna yeelanayaan, meydna yeelanayaan, sahayna u baahan yihiin iyo saadba. Marka in loo furo bal meel aldiis meydkooda iyo dhaawacooda ay marsadaan, laakiinse de marka xeerintu ay soo dhammaato weji kasta waa la yeeli doonaa.
Ugu dambeyn Garaad, xalka gobolka Sool maxaad u aragtaa?
Xalka gobolka Sool dee wax iyadoo runtii xornimo dhaba iyo nabadaba hesha. Nabadda dhabatiin waxay ku imanaysaa un dee ciidamadan Somaliland ku hadhay Gooja Cadde oo laga qaado. Kuwaas haddii laga qaado oo la geeyo meel kale oo xabadoodu aan kaga badbaadi karayno, meesha doontaba ha noqoto. Koley annagu markaan fiirfiirnay degaanka, meeshaan isleenahay xabadooda ood kaga badbaadi kartaan waa magaalada Oog, laakiinse iyagu haddii ay arkaan magaalo kaloo ka wacan oo iyaguna xabadooda aan kaga badbaadi karayno, ahlan wasahlan. Marka ciidamadaasoo la qaado unbay horta nabad ku iman kartaa. Kadibna markaas ma loo jeesan karaa wixii kale wadahadala ama koley dee wadahadal baa markastaba loo baahnaanayaa, maadaama deegaanka xuduudihiisa iyo deegaankiisu ay aada u fala baraaran yihiin oo u baahan waxyaala badan laga wada hadlo, isku noolaanshihii sidii loo wada noolaan lahaa, sidii dee dhulkii ma kala guuraya, dadkiina ma kala guurayaan, sida markaa loo wada noolaan lahaa oo kii xaggan joogay iyo kii xaggan joogay. Haddaba dadka baadiyi iyo xooluhu dee ma kala xidhna, laakiinse dee wadadii iyo kii dembi sameeya xaggan ka sameeya hadduu xaggan aado iyo kii sidoo kale geesta kale ka yimaada hadduu xaggan usoo cararo, wejiga lagu kala shaqeyn lahaa, ganacsiga laisku kala gudbin lahaa. Marka waxyaalo badan baa jira u baahan in laga wada hadlo marka laga yimaado xuduudaha iyo sheegashada. Marka taas waxaasoo dhan waxay kusoo ururayaan dee meesha nabada. Nabadaasna waxay ku xiran tahay in ciidamadaas madaafiicda ku garaacaya maalin kastaba oo laga qaado meesha ay joogaan. Xal kaloo aan intaa ahayn dee ma garanayno. Marka kolley saddex un baan malanaya inay kusoo urureyso ciidamadaas qaadistoodu, dee Muuse iyo rajiimkiisoo dee caqliga Ilaahay kusoo celiyo oo ciidankiisa qaataan, oo sida maanta ummadoo dhan muslim iyo gaalba ay u sheegayaan u qabsooma, annagoo dee awood u isticmaalno iska kicina, iyo iyada oo saacadda koley dee waxaan malanayaan iyadoo kale cid kale soo kala dhex gasho international community, cid kale ku xoojisana iyagu markaas ciidamada qaadaan.
Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa waraysi gaar ah oo aan la yeelanay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah ismada dhaqanka SSC oo aad kala socoteen warbaahinta Milgo. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Dhaashane. Sidaas iyo nabadgelya ayaan kaga tegayaa. Garaad, waa mahadsantahay.
Mahadsanid Maxamed.